Dhinaca kale, odayaasha dhaqan Koonfur Galbeed oo maalmoon kulamo shalgadiisan Baydhabo ku darari oo isla marhaantaasi ku hadlayaan tirada la kadhika lahay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka shirjarayd Baydhabo ka gobod ee ka sheegeen intii iyo dhammaanba odayaasha dhaqan Koonfur Galbeed iyo iskareen intii xildhibaanada Koonfur Galbeed tir ahaan la kadhika doona 95 sida gaba dastuurka Koonfur Galbeed cutubjay saddexaad qodobjay 37aad farqad islaamaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Malaaqdeerow Yaaquuba, afhayeenka odayaasha dhanka Koonfur Galbeed oo warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay, iyo siyadan sheegay intii odayaasha dhanka Koonfur Galbeed iyo iskareen intii tirada xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya tir ahaan la kadhika doono 95 xildhibaan, waana sheegay intii ka taageersanyiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed muddooyinkan laha dhaafi mayn fadhiyeena sidii barlamaankii Koonfur Galbeed liin wajaha lahay. Miiska ma insaarnaayay lama qodob, lamada qodobna haayeen dastuuri. Lamada qodob may haayeen dadkoomay araayeen 149kii xubnood oo baarlamaankan Koonfur Galbeed 40 sano laha ka aana maali helan dhaafoy waa dastuuri oo may lahaayeena qalaasa diidideeda qodobka 60aad farqadiisa a iyo sheeqasa inay qalaanqalangalna odayaashana doorsha ato wal allah walaay qalaanqal siyaasadeed iyo dhibaato bulshadeed insheenow inayo ka hor tagaan dadko saasa ka doodayan. Dadkoona may lahaayeen qodobka 30aad, qodobka 37aad farqidiis lama iyo may lahaayeena iyoona 95 ya ka qoran dastuurka rane. Gorfeen dheer iyo iska dabareeg badan odayaasha dhaqanka ma iska raheena reer Koonfur Galbeed 95ti ini lahakanago dastuurki lahan hogaansamo lakanago ya go'aansadeen. Maalintii bilo 27da hayt ya go'aansadeen. Maalintaasi go'aan mayliiskala deeray 95 xubnood golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu isu noqdo. Taas go'aan waaye. Maynin hersana qiibsigi, maynin hersana sidii walin qiibsada lahay, sidii wallu kuweelo lahay, waxawaay koontadii haweenka, waxyaalahaas oo dhan gorfeen badan aninka dhaman wal una ka heliinima ah, laakiin qodobka shileys una ka heli yamay noqday 95ta. Marka warbaahinta mayn sheeqane amba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan populationka reer Koonfur Galbeed, barlamaankii odayaasha dhaqanka markii uu hajeedii madaxweynaha dastuurkana ka qoranayti muddo badan islahayni waxyaalahan dhibaato sheenayan dhibaatadaas ay andhaafay un eraani mayliska rahay inay 95ti noqdaan. Marka sidaas aan sheeqan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka go'aanha ku bahi waayo kaas. Insha Allahu tacaala hadalkana meelasaninka koobanyi.